Arrintaasi waa arrin marin habaabin ah, waa arrin la rabo dadka in indhahooda looga leexiyo waxa xaqaa'iq ah oo jira. Saraakiil nabad sugida iyo dad mucaarada iyo kuwo qof u muxaafida iyo kuwo kuraas maaragta muxuu ahaata ku tartamay iyo kuwo aan ku tartamin, waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin habraaca guddiyada doorashooyinka ee shaqada mas'uulka ka ahaa ee SEIT iyo FIIT iyo khilaafaadku maxay go'aan ka gaareen. Taasaa ah waxa sharciga. Hadda maxaa halkan yaalla marka? Waxaanoo dhiba maxaa loo marayaa? Waxaanoo hadda dhibaataa waddanka loo gelinaya? Waxaa loo gelinayaa qof raba inuu noqdo fowqa alqaanuun, qof raba inuu yidhaahdo aniga FIIT go'aan iima gaari karto. Sidaas daraaddeed haddaanay aniga FIIT go'aan ii gaari karin, waa inaan inta FIIT dhinac maro si xoog ah aan anigu maaragtay meesha aan rabo ku tagoon qoryo ku fadhiisto. Marka haddii podiumka baarlamaanka Soomaaliyeed ay noqon karto inta FIIT la dhinac maro oo SEIT la dhinac maro oo khilaafaadka la dhinac maro in qoriba lagu tegi karo, maxaan annagu bannaanka u joognaa? Maxaa idinku bannaanka u joogtaan? Maxaa qof kale bannaanka u joogaa? Waxaana reebay wixii lagu heshiiyo waay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee halkan ku jira ee aqoonyahanka ah ee dadka Soomaaliyeed iyagu sii wacyigelin lahaa ee xaqiiqada sii fahamsiin lahaa in la marin habaabiyo oo marin habaabin la dhex geliyo maaha. Maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa kuraastaas guddi baa go'aan ka gaaray, waxay yidhaahdeen waa in lagu celiyaa. Go'aan kale oo cid kale ka dhinac gaari kartaahi ma jirto. Cidda xaqa u leh inay gaarto oo ama ay ku celiso ama ay wax kala gaarto waa FIIT. FIIT waa guddi madax bannaan oo halkaa jooga oo shaqeeya oo mas'uuliyaddooda shaqadooda haysta. Jacaylka iyo nacaybka Maxamed Xuseen Rooble qofna xildhibaan kuma noqonayo, qofna kuma weynayo. Haddii arrintu ay compromise isku bedelayso oo dee sida lagu talinayo meelaha qaarkood meelaan compromise geli karinaa jirto, compromise ma waxaa noqon kara qof xildhibaana oo guddiga FIIT ay yidhaahdeen qofkan sida habraaca loo maro kursigiisa in la qabto sax ma aha, ee waa in lagu celiyaa, oo weliba qofkaasi weli uu dhammaan accesskii oo dhan haysto, yacni shala qoryuhu uu kusoo qaatuu haystaa, maamulka uu kusoo qaatuu haystaa, deegaankii uu haystaa. Haddayba waa sax waaye, boobaa ku jira, waxbaa ku jira, wax badanoo sax ahayna ku jira, laakiin haddana ku noqo habraaci mar dariiqa shaxda ahaa saxda ahaa mar. Maya, ma raba inaan maro, waa inaan xoog ku galaa. Hadday sidaas tahay wax la ogolaan kara maaha. Waxaa intaas kusii jira, kaba soo qaad in la ogolaado oo la yidhaahdo qof intuu intaas dhinac maro oo baarlamaanka Soomaaliyeed qoryo ku galo oo dadka Soomaaliyeed ku cabsi geliya in haddii uuna asagoo xildhibaan noqon dalku uu dumaayo, ha la iska daaya ee baarlamaanka ha tago. Sidaas dowladnimo ma ku dhismaysaa? Sidaas baarlamaanka Soomaaliyeed ma ku dhaaranayaa? Sidaas xildhibaanada Soomaaliyeed ma ku wada qancayaan? Sidaas dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ma wada aqbalayaan? Yacni xisaabta dhinaca aan ka istaagayna waxaan rabnaa, ma dhinaca ay u yartahan ka istaagaynaa mise dhinaca ay u badan tahay, ma dhinaca ay u dhowdahay mise dhinaca ay ka fog tahay? Waxaan marka ka wadaa waxyaabaha qaarkood ee hadda la rabo in la yidhaahdo laga dhigo war waxaan iyo waxaan aan iska dhaafno, waddankaa dumaaye, sidaas maaha. Waa halis waddanka laga hayo, waana in laga hayaa, waana in laga hor istaagaa. Sababtu maxay tahay? Waxa ay keenayso iyo fidnada ay wadataa ka weyn. Annagaa ogoo shaqada ku dhex jirno, idinkana waa ogtihiin oo aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tihiin. Waxa ugu sahlani waa waxa lagu heshiiyey ee FIIT iyo SEIT iyo khilaafaadku ay ka shaqaynayaan. Marka aan sidaas ka hadlayno, guddiyadu siday ku yimaadeenaa taqaaniin, dadka soo qortay baa taqaanaan, sida hanaanku uu ahaay baa taqaanaan, waa wada ogtihiin. Marka waxaan rabaa taa inaanan horta intaa uga gudbin. Keliya waxaan diidanahay yaan dadka Soomaaliyeed lagu marin habaabinin shaqsina neceb yahay iyo shaqsi la jecel yahay meeshaan ma taalo. Waxaa yaalla waxa lagu heshiiye aan ku soconno. Waa miino la rabo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dhaarinta iyo doorashada in lagu fashiliyo, in dad qaanuunka inti lasoo dhinac marsiiyo lasoo dhex fariisiiyo oo markaa meesha laysku qabsado oo laysku xabadeeyo oo ay qori iyo xoog isku beddesho. Hadday qori iyo xoog tahay, walaalayaaloo, niman boqol boqol baabuura technica haystaa bannaanka jooga magaaladan iyo magaalooyinka kaleeto oo Soomaaliya, oo hadday bahasha xoog meesha lagu tegaayo raba inay soo tijaabiyaan. Marka waa 100% ay sax tahay fikradda ah, ma aha inaan qori iyo xoog isku tijaabino. Marka waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo uga baxo arrintaas xoogaa. Waxaan rabay inaan caddeeyo inaan dadka Soomaaliyeed lagu khaldin oo maaragtay aan looga dhigin arrin oo muxuu ahaa qaskeeda iyo hawsheedu ay tahay hawl siyaasadeed. Hawshaa waa hawl farsamo, haddana waa lagu jiraa 100%. Waxa sax ah oo aan taageerayaa fikradda leh si nabada oo silmi ah oo degan inaan xooggeenna isugu geyno, doorashada inay teendhada ku dhammaato waayo. Waxa ka sokeeya oo la rabo in naloo leexiyo waa inaan diidnaa, laakiin taasu hal dhinac kama soco kartee. Wax kasta oo keeni kara inaan teendhadaas la tegin, oo ay ka mid tahay inaanan procedureka iyo nidaamka iyo maamulka wax ku socdaan Yacni fiiri, waxaa la isku dayey in guddiyadii la dhinac maro, waxaa la isku dayey in la yidhaahda shahaadada yaan fiid laga doonan. Waad aragteen war-saxaafadeedii anta lasoo daraa, waxaa la yidhi annagu warqadeenna toosaan intuu qaadnaan hebel iyo hebel u geynayna. Waxaasoo dhan maxay u dhacayaan? Marka waa mahadsantii. Waxaasoo dhan waxaan ujeedaa waxay tahay gabagabada meel fiican oo dhammaadahan joog.